Shalaa istaalka geyna damaashaday. Marka xalaa kasoo bixinay, hadda waxaa la dhahay shalay shanay furneed, maantana waxaa la leeyahay sideeday furan tahay.
Maasha Allah. Haddana waan ku celinaa, insha Waa xaggiina waayo.
Marka haddaan ku celinaa, ducada waa xaggiina. Soomaali Maxamedey, ninba waa maalintiisa.
Hala hala hala. Soo dhawaada walaalayaal, nabadgelyada naxariista Rabbigu korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Sahal Cismaan. Kusoo dhawaada janaalkayga, gacmo furan, qalbi furan, walaalnimo, soomaalinimo kusoo dhawaada. Intaanan intaa aanan sii dhaafin, waxaan idin leeyahay kanaalka ayaantan waxa weeye wuu socdaa. Waad aragteen safaradiisa, waad aragteen howlaha cusub uu bilaabay, waad aragteen motivationka aan u helay inaan idinla joogo eenu soconno. Wax badan oo kadis ah oo faj'a ah oo fiican oo aad ka heli doontaanna waa idiin soo wadaa oo aanan hadda idiin sii sheegayn. Haddii Rabbigay idmahayay, markaa idinku subscribe-ta laydinka rabaa, in muuqaalada la dhiirigeliyo, like la siiyo baa laydinka rabaa. Soo dhawaada, maanta waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waan daalanahay, sidaa codkayga iyo wejigay ka dareemi kartaan. 4 habeenoo isku xigtaan shaqaynayay. Rabbigaa mahad leh, waan caafimaad qabaa. Waxa weeye walaalayaal, intaanan barnaamijkeena horey horta u gelin, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan bahda hal abuurka iyo dadka maaragtay artistka ah, jilayaasha, abwaanada, youtubeleyda kulli, oo waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkeen Abwaan Geesi geeridii maaragtay ku timid. Waa geeri aad u xanuun badan bay ahayd. Nin dhalinyaro ah oo la wada jecel yahay oo farxaan ah oo talent leh buu ahaa. Waan ka tacsiyeynayaa naftayda iyo idinkaba waa idinka tacsiyeynayaa. Inagoo dhanna wayn dhimanaynaa walaalayaal, laakiin wanaag maaragtay ha laga tago oo wax wanaagsan ha lagugu sheego markaad adduunka ka faaruqdo. Nin walba markay tiisa tahay buu ka tegayaa. Tubtay aabbayaasheen mareen bayna daba taale, taajkii caddaabaa naflaha lagu tolayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto, inagoo dhanna haynoo wada naxariisto, wadada saxda ana hayna keeno oo mugdiga hayna ka soo saaro iyo jidadka qodcaha badan eenu ku lugeynayno. Intaas waxaan maaragtay kaga qayb qaadanaya tacsidii loo wada dirayay walaalkeen Abwaan Geesi. Ilahay u naxariistaan leeyahay. Dee sidaad iga barateen halkan waxa weeye walaalayaal, goormaa raggu go'ay, goormaa dee awalba waataan halkan kanaalkan waxay u furan yahay, waa taa idin sheegay, waa iskuulka ummadda Soomaaliyeed. Halkan waa iska wacyigelinaa, halkan waa iska dhiirigelinaa, halkan qosol iyo farxad baan ku wada qaadanaa, halkan murti iyo madadaalaynu ka wada helaa. Maanta marka focuskayga wuxuu ku dhacay oo labadan beri ma garanaysaa indhahaygu qabanayeen, waxa weeye raggii Soomaaliyeed oo waxayan caado iyo dhaqan eenan u lahayn oo innaga ina khuseyn kusoo badanayaan, jeeb gadaal miiran, saasay bidixda uga wada laafiyoonayaan, gabdhihii bay timaha iyo gogoradda ku dhegan yihiin, wax xun baa sida u dhaqmayaan, wax baa jira, wax baa khaldan. Wuxuu yahay anu ma garanayo, wax weyn baa khaldan. Waxaan arkaynaa bal ila daawada waxa kan meesha ka socda. Qofka kan ma ninbaa, ma naagbaa, muxuu yahay horta? Dee maba garanayo anigu, waa kasi waaye. Bal ilaa daawado, ila arka, kadib baynu markaa aynu wax kale ka dhahayna. Dee ma garanayaan waxaan ka dhahan ba garan waaya, afkii gacantii ba isku kay dhegay.
Hibo, ani haddii ani ii baahan tahay, welcome.
Yala ku hibaysi.
Welcome. Haddii ani ii baahan tahay, ani naagaha luuqa kasoo cadcaatamayaan ma u joojiye. Ani naagaha oo luuqa kasoo catamaya ma u joojiye. Ani qof bili-aadana ma ka baqay ani.
Qadiir.
Ya ani Ilaahayaa ka baqaa, Ilaahay bis aan ka baqaa. Bili-aadan daba ka xaarayna ma ka baqay, walaa ninaana ka baqayn, walaa naagaana ka.
Wuxuu taagan yahay aniga naagta ii baahanay laamiga ha isugu kaaya keento, laamiga ha igu timaado. Ya wallahi anaan sabaaxatu luclu kaaga leexanayn, timaha kugu dhegayna, ku xaganayna, wejiga kaa bedelayn. Waa sidii sheekadii gabdhaha, halkii buu fadhiyaa. Ma ahan gabdhaha iyo raggu inay kala liitaan ama kala sarreeyaan, dhankaas ma ahan. Waxa weeye dee gabadhihii buu gogaradii la gashtay, gogaradii buu gashan yahay. Ma garanayno de inuu caadadana la helo. Kaalin baa la kala leeyahay. Raggana Ilaahay kaalin buu siiyey oo dee waa sibuu u abuuray, dumarkana Ilaahay sibuu u abuuray. Marka isagu wuxuu yahay lama yaqaan, dhexdooduu joogaa, gar buu leeyahay, halkaas soo fadhiya, waa cod weyn yahay, laakiin intii kale oo dhan wuxuu ka yahay waxaynan aqoon. Waa mushakal federation balandad weeyaan, ma garatay? Waa isku jir, waa isku baandhays, ma garateen? Waxaan garan waaye wey. Marka kuma fogaanayno, waxaan leenahay ha laga waantoobo. Hadduu isyeelyeelayana ha ka waantoobo.
Haddii kalena dee ma garanayo, waxbaa khaldanaya. Ilaahay hanaka yar, hanaga yar. Kolba waa jiraan, waa badan yihiin noocyadaasi. Xagga caafimaadkana haddeer waxaaba la sheegaa qolooyinka sayniska ku takhasusay waxay dhahaan hormoonka raggaa ku badan, kan macnaha dumarkaa ku badan, saanay dhacday. Waxaa loo sameeyaa laysin baa loo sameeyaa ku dhex jooga dadka. Marka ma garanayo, anigu aqoon uma lihi, laakiin waxaan arki jiray maaha afkay gacanta isku kay dhegay. Horay been uga soconaynaayo. Maxaa ku xiga? Bal waxaa ku xiga oo ah wax ka sii daran, nin dumaashidiis ka sheekeynaya hoosteeda oo leh shalay 3 sentimitir bay furayd, maantana 8 bay furan tahay. Hadda dhakhtar ma hayaa, waa ninkeeda saaxiibkiis. Gabadhu waa gabar cusbitaal dhalmo loo keenay iyo guri lagu dhalinayaana ma ogiye. Gabadhiibu wuxuu leeyahay 3 bay furanayd shalay. Waxaa ka sheekeyn karo maaha. Sidii xumayd baa loo batay, tarab tarab iyo antara muxuu iyo tira dhaaf baa loo soo hoobanaya, saasaa loo daadanayaa baa ku yiri. Waxaynu ka sheekeyn karno bal ma dumaasiday baan anigu waxyaabahaas aan afkayga soo marin karaa intaa weliba kaamarad iska duubo dadkii. Haddeer teeda kale waxaa badatay in wax loo kharibo oo wax xun loo sameeyo si views loo helo oo TikTok ama YouTube ama Facebook noocay doonto media ha ahaatee, mediaha loogu adeegsado waxyaabo qallafsan, waxyaabo aan la eegi karin oo aan dhaguhuna maqalkana u fiicnayn, indhahana u fiicnayn. Nin dumaashidiis ku leh shalay 3 bay waxaasay furayd, macnaha wuxuu ka sheekeynayaa xubinteeda taranka buu ka sheekeynayaa. Waa gabar dhalmo cusbitaal loo keenay, maantana 8 bay furan tahay baa la yidhi. Kii qabayna magalooti waa agtaag, wuu ag taagan yahay. Aniga waa dhiiggii surka igu kacay, Soomaaliga ahaa, dhiiggii Soomaaliga igu kacay. Waxba garan mayno waxa bal ila yar arka bal wuxuu ku sheekeynayo.
Shalaa isbitaalka geyna dumaashaday, marka xalaa kasoo bixinay. Hadda waxaa la dhahay shalay shanay furneed, maantana waxaa la leeyahay sideeday furan tahay.
Maasha Allah. Haddana waan ku celinaa, insha Waa xaggiina
Marka haddaan ku celinaa, ducada waa xaggiina. Soomaali Maxamedey, ninba waa maalintiisa.
Kaama la yaabteen? Ka daroo dibi dhal, ka dar oo hee dibi dhal. Kan laftirkiisa ninku sheega ah way fiican tahay haa in gabdhaha xanuunka lala qaybsado oo uu ninku gabadhiisa uu garab istaago oo hiil iyo hoo uu u huro oo jeclaado, uu caawiyo, uu la xanuunsado, uu la foosho, oo ma garanaysa dhinac walba oo xaalad qoys uu la maro. Laakiin inuu TikToka soo dhigto iyo Facebooka iyo WhatsAppka soo dhigto gabadhiyo xaalad ku jirta xanuun ah oo aada u adag oo foolanaysa, wax yar baa dhiman baa umlisadii leedahay, wax yar baa dhiman, yaa sii riix, ma garatay? Waa macnaha way qurux badan tahay, waa wax qurux badan oo fiican xataa inay iyagu xasuus ka reebtaan, laakiin ma ahan inuu isaga iyo saaxiibadiisa ay gabadha aad iyo aad ilaa xadkaas ay ula fogaadaan oo sidaa wax u duubaan oo ay sidaa u dhaqmaan. Aniga ilama aysan ahaa. Kii laftirkiisii gabadha qabay baa gabadhii ka foolinaya halkan oo yacni soo dhigay TikTok, soo maaragtay ila arkoy TikTok wuxuu leeyahay ila arkoy, yani show off. Anu waan garanaya, waan aqaanaa qoysaska sidaasoo kale ugu soo bata social mediaha, hadhowna ceebtooda iyagoo suuqa is eryanaya. Waana la arkay, waana maahan waxaan saadinayna, waa wax dhaca. Haddaa aragto qof show off wax reerkiisa waxa u samaynaya dadka kale tusaya oo ma garanaysaa si xun u socda, hadhowna si xun iyagoo isu kala tegaya oo si xun isu eryanaya ama si xun isu haysta ama si xun u dhaqmaya baa xigta, ma garat? Hadhow ayadaa soo fadhiisanaysa, waxay odhanaysaa anigu ma ogeyn inuu isoo dhigay TikTok anoo foolanaya ama anoo sidaas ama inuu saaxiibkii, ma garanaysaa? Hadda indhaheedu shan bay ahaayeen. Markii wax yar la isku dhaco dhinaca kale bahashu saacaddu digriiga 360 bay dhinaca kale xumaanta u rogaysaa. Hadda waa wanaaggii moogta, hadda waxa laynala wadaagaya waa wanaag iyo jacaylkii iyo iswadashadii weeye. Hadhowna iyadoo dhinaca kale saacad laga soo wareejiyay oo casaanka la jaray 360-ka iyadoo digriiga wareegtay baanu halkan ka arki doonaa. Bal eenu daawano wiilkii oo gabadhii la xanuunsanaya, gabadhii oo foolanaysa.
Ayaan baa wax yaraa u dhiman baa madaxa soo taagan yahay kafka wata hadduu cunug lugaas ku qabto kaa dhimana cunugi ah. Waa baa wax yaraa dhiman, wax yaraa dhiman.
Ka rog oo laba saar. Maxaa ku xiga hadde? Maxaa ku xiga? Catoosh yare, Catoosh yare, cagtaydo iyo bixi bajaaj. Bajaaj baa lagula cararay bajaaj. Qoftii maslaxa ahayd oo ma garanaysaa kuleetiga ku dhegtay suuqa Xamar, Catooshow cagtayda iyo bixi.
Ya waa cajiib. Muuqaalkaa dhan wuxuu khuseeyaa sidaynu u burbursannahay. Waa maha inaan, waa ogtihiin inaan necbahay inaan ka hadlo qoysaska, gabdhaha, waxyaabaha guntiga wixii ka hooseeya, laakiin sidii xumayd baa loo batay, sidii xumayd baa loo batay. Wax laga aamusi karo maaha, wax laga aamusi karo ma ahan. Waxa weeye maanta muuqaalkan raalli baa ka ahaanaysaan. Muuqaalkan maanta dhiirigelin ma aha, murti ma ahan, madadaalo kale ma ahan. Waa nabarkeena saa loo damqaya, milix baa la marinaya. Waa kuwaan ka sheegayay, waa kuwaa shalay markay isku wanaagsanaayeen oo dhaylada maqaaxyaha laga cunayey, dhaylada markii maqaaxyaha laga cunayey, igu sawirtii, fuyuuskii, kala kicintii, TikTokii, xayeysiintii, daawada Maslaxoo soconaysa tallaabadeeda sidaanay u dhaqaaqday. Maxaa ka dambeeya? Kuleetiga in la haysto oo bajaaj lagula cararay. Waxaan ka hadlaya, walaalayaal, waa itusoo taabsi. Waxaa la yidhahdaa cudurka sheegaysa waa inaad dawadiisina keentaa, moogta. Cudurka keliya ilaa tirahdo maahan hebel wuu xanuunsan yahay oo duuma hayso, qaaxa ku dhacday, waa kaasoo sakaraad wey, xal dhan wuu qufacaya maaha. Markaad dee rabto inaad ummadda wax la wadaagto wey, waa inaad wixii waxaas sidii ka wanaagsanaydna waa inaad sheegtaa, tirahdaa waxaas waxaas ku fiicnaan lahaa, maraqa ha la siiyo, dooro lugmadow ha la soo qabto, ma garanaysaa, waxyaabaha lagu sameeyo, filfil iyo xawaash iyo maraqa la isugu dara. Yani macnaha waxaan ka wadaa inaadan inay maanta dhan wax xumaan ka sheegan, xumaan baa dhacday, bilaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, bababa, waxaas maaha. Waa inaynu dhahnaa, walaal, sidaana xun, sidaanana ka wanaagsan. Marka waxaan ka waday oo haddaayana aan waa muuqaalka qaybtiisa hore aan ku arkayseen, wiilka gabadha u khidmaynaya dee kama sukeeyo, Catooshire kama sukeeyo. Berri iyagoo is haysto kuleetiga is eryanaya arkaysaa, mise oo social media soo dhigay oo sidaa isu baacsanaya dee sida Catoosh iyo Maslaxo. Waxaynu aragnay iyo waxaynu maqalnay ma ahane. Bal Catooshna ila daawada isagoo kuleetiga la haysto, kalarka sidaa looga lasho, kuleetiga waa kalarka. Marka odaygana waa kaar walbu gastaaye. Marka odayga shaarka funaanada lagu dhegan yahay bal oo cararaya ila daawada. Belaq waa kaar odayga maxaa ku dhacay? Cagtay bixi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed ee igala socda barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkiin Sahal Cismaan oo mar walba idin jecel, ag joogiina, la joogiina, ismaqal araggiina baan jeclahay. Waa ku mahadsantihiin sida ay la socotaan. Walaalaha nagu cusub waxaan ka codsanaya oo aan kanaalka subscribe saaren, walaal dee intana daawataa naga tegin, halkaa taababa halka ma garanaysaa, intaasaan ku wada joognaa. Subscribe-ka waa shidaalkii, waa energygii. Markaa walaal muuqaalkana lee garay, saaxiibadaada iyo asxaabtaada ku dhow la wadaag haddaad ka hesho weeye. Isla socod wanaagsan walaalayaal. Muuqaalkan muuqaal la mida intaynu ku kulmayno, waa walaalkii Sahal Cismaan oo afkaiyo gacanta isku haya oo yaaban oo goormaa raggu go'ay, goormaa sidan la yeelay, goormaa reerku ba'ay. Halkaasay xaaladdu maraysa. Meeshaasi waxaas qabnay ka degayaan baan maqli jiray. Ma garanaya sheekada sababtay qabno, midhaa malaha dagaal buu ahaa lagu jabay iyo ma garanaya xaalad adag midhaa bay ahayd baan u malaynaya. Qabno kolba waa meel xadka meelaha Soomaalidu iyo Etoobiya iyo saasaan u malaynaya, ma hubo. Waxaan hubina inaan ka faalooda ma jecli, sababtoo ah ma garanayo wixii aan iri inay aniga gadaal igu soo noqdaan. Ma rabo baan ka wadaa inay gadaal aniga waxaanan aqoon inta ka sheekeeyo, aniga hadhow su'aalo la iga weydiiyo aanan aqoon. Marka laakiin waan maqlay, waxaan maqlay unbaa idinla wadaagay. Marka xaaladii qoyska Soomaaliyeed, xaaladii ragga iyo dumarka Soomaaliyeed halkaasay marow haysaa, bartaasay ka daadegaysaa. Kanaalka subscribe saar waraya. Intaan is maqal arag kan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.